Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuut wailayka nushuur. Gelika dambana allaahuma bika amsayna wabika naxya wabika namuut wailayka almasiir buu odhanaya. Allaahuma ilaahayow, bika adiga iyo galladaada iyo ilaalintaada iyo kaalmadaada ayaanu asbaxnaa kuwaa barisanay. Wa bika adiga galladaada iyo ilaalintaada ayaanu amsaynaa ku galabaysanoo geli dambaanu ku gaadhnay. Wa bika adiga ayaanu naxyaa ku noollah oo noloshayada haya. Wa bika namuut, adiga iyo nicmadaad noo nicmaysay ayaanu waxa weeye ku dhimanayna. Wa ilayka xaggaaga ayuu ahaaday oo keliya annushuur, isa soo saaristu. Oo marka qabriga la galo waxa weeye adiga ayaa naga soo saaraya, oo waxa weeye bacigii iyo nashrigii waa in xabaalaha layska soo saaro. Subaxii baa taa lala imanaya. Ilaahayow, waagu sababtaadu inoogu baryey, nicmadaada iyo galladaada iyo ilaalintaada ayaanu ku toosnay oo waagu noogu baryey. Dad baan kaba soo kacayn habeenkiisa u seexdaan oo laga qaadaya gogoshii laga qaadaya. Ilahay baa looga mahad celinaya in waagii kuu baryey, adigaanaanu kugu galabaysannay sababtaada oo jaaniskaana siiyey inaanu gelikii dambena galno. Noloshana adaa noo haya, geeridana adaa noo haya. Wa ilayka nushuur, xaggaagana waa la ysu soo saaraya. Gelika dambana allaahumma bika amsayna waa la ysdhaafinaya. Ilaahayow, ilaalintaada iyo galladaadaanu ku galabaysanay. Wa bika asbaxna, galladaada iyo nicmadaadaanu waagu noogu baryey. Wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka almasiir, xaggaagaana loo noqonaya. Marka subaxii waxaa ka horreeyey maxay? Waagu markuu inoo baryey waynu hurdnay, soomaa? Hurdadu waa mowtun asqar weeye, waa wad ama geeri yar weeye. Marka la tooso iyo waxaa isu eeg marka qabriga lagu jire laga soo baxayo. Marka subaxii waxaa laga dhigay wailayka nushuur, toositaankaa lasoo toosayo baa lagu xasuusanaya qabrigii laga soo toosayo. Gelika dambana maalinkii oo dhan marka la shaqeeyo ayaa qofku wuxuu u laabanayaa hoygiisii iyo degaankiisii. Oo marka maqrib la gaadho soo lama caraabo, shaqooyinkii iyo meheradihii iyo xafiisyadii waa laga baxaa, waa la laabanaya. Iyadana waxaa lagu xasuusanayaa in aynu Ilaahay u laabanayno oo marun wadka nafta laynaga qabanayo. Man maata qaamat qiyaamatu, haddaad dhimatana qiyaamihii baa kuu bilaabmay, Ilahay baa loo noqonaya.